Hadalka neetada muslimka anigu calaamatu su'aal baa saaray, uma arko taa. Maxaa yeelay haddayna ku tartamaynin xaggan iminka maaragtay Strait of Hormuz ay isku dan yihiin, meel kale haddana isku danahayn. Iminka Bakistan iyo Turkiga dee waa kuwa Soomaaliya ku tartamaya. Bakistan kale inay saameyn ku yeelatay rabtaa Soomaaliya. Bakistan waxaa lagu yaqaanaa caan ku yihiin pilotada, xitaa waxay ka khatarsan yihiin oo ilaa taariikha Turkiga iyo maaragtay xitaa India. Pilotadoodu tababarkoogu waa tababar ugu khatarsan, weliba zigzagga sidaa loo rogrogo diyaaradaha. Xitaa anigu waxaan qabaa isbahaysigan iminka Turkiga iyo Pakistan iyo Sacuudi Arabia, Maraykanku wuxuu in yar qarka u taagan yahay inuu ka baxo Middle Eastiga, inuu ka baxo haddee way ma sii joogi karo.
Kuna wanaagsan falaqaynteennan ee idinku soo fulan waxaan ku eegi doonaa siraha ee qarsoodiga ah ee aan la dahrogin heshiiska ee difaaca ee dhowaan ay saxeen dowladaha ee Turkiga, Sacuudiga iyo dalka Bakistan ee ay ku magac dareen NATO cusub oo dunida Islaamka ah. Waa maxay sababta ugu weyn ee keentay in xilligan la aas-aaso? Sideese ayuu u saamaynayaa guud ahaan Bariga Dhexe ilaa iyo Geeska Afrika, iyo ugu dambayntii sida Soomaaliya ay u tahay meesha ugu weyn ee qaybta ka qaadatay heshiiskani? Haddaba barnaamijkeennan falaqaynta oo runtii xogo xasaasi ah oo la xidhiidha ee heshiiskan soo koobaya waxaynala jooga oo aan soo dhoweynaynaa aqoon-yahan iyo qoraa Maxamed Cawaale. Maxamed Cawaale, mar kale soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhawahay.
Maxamed Cawaale, sida la soconno heshiis la hadal hayo oo dadka qaar ay ku magacaabeen naatada ee waddamada Islaamka ee dhowaan ay saxeen dowladaha ee Turkiga, Sacuudiga iyo dalka Bakistan, muxuu soo kordhinayaa? Muxuuse muhiim yahay? Maxaase xilliga ku soo beegay?
Horta hadalka neetada muslimka anigu calaamatu su'aal baa saaray, uma arko taa. Maxaa yeelay waddannadan iminka isbahaysiga samaystay waddan walba dan gaar uu leeyahay. Wadannada qaarkoodna hadday tahay Bakistan iyo Sacuudi Arabia qudhooda ma madax bannaano, oo siyaasadda Maraykan iyo reer galbeed ay weliba saameyn weyn ku leedahay Israa'iil kama madax bannaano. Marka any time baa la burburin karaa, la kala diri karaa. Laakiin waxaa la isweydiiyaa muxuu ku yimiday? Hadduu ku islaamiga yahay oo ugu talagalay inay dowladaha wadannada islaamka ku badbaadiyaan, may mar horeba samaystaan ay ku joojiyaan Israa'iil oo xasuuqa ku samaynaysa adduunyada oo dhan ba daawanaysay, ay ku ceeboobeen Lebnaan ay markay dambaba iska garaacayso oo ay weliba Iiraan u hadlayso. Anigu waxaan u arkay ujeeddada idin ay u samayseen waa si Iiraan wadannada muslimka loogu soo hubeyn lahaa oo afkaysgelinayo Iiraan lagu wiiqi lahaa weeye.
Sidee loogu wiiqayaa? Dad baa qaba in waddamadan hadda ay dareemeen khatarta ee Israa'iil ee sii kordhaysa, gaar ahaan dalka Sacuudiga, iyo in difaaca ee nukliyeerka ee Bakistan ay gabaad ka raadsanayaan.
Horta ugu horeysa labada haddaad eegtid qaybood, qaybahani Maraykan iyo Israa'iil iyo wadannada kale reer galbeedka dan weyn uma arkaan, cabsina weynna kama qabaan Bakistaanka ay dadka Soomaalidu ama muslimku ay isku mashquuleen. Horta waddanka Bakistan waa dal very corrupted ah, waxaa iska maamula ciidanka. Ra-iisul wasaarahan iminka Bakistan ka jiriyo dowladdiisa waxaa keentoo soo dhigtay generaalka ciidanka haystay Bakistan. Marka taa horta awadeed dowlad kale hadday timaado, hadduu afgembi yimaado, dowladdu way isbedeli kartaa. Inta badiyana Bakistan dhaqaale xumideeda daraaddeed Sacuudiga iyo Maraykanka iyo aad ugu xidhan tahay. Ani su-aashaan isweydiinayo waxa weeye, inay u midoobeen haddaba? Waayo waxaan ognahay Turkigu haddii uu wax ka qaban karo amba uu muslimiin uu isagu uu de difaacayo oo uu ka daacad yahay, iyagoo xasuuqa sameynayaba de dalkiisa waxa u marayay shidaal baa u maray, shidaal baa uga yimaada ilaa iminka Azerbaijan oo Israa'iil laga naasnuujiyaa. Waxaa jira oo qura ay Israa'iil isku hayaan oo wax kale maaha, influenceka unbay ku tartamaan Mediterraneanka. Iminka isbahaysiga uu samaystay Israa'iil samaysatay iyada iyo Cyprus iyo dalka maaragtay Greek la yidhaah.
Greega iyo Turkiguna waa laba daloo weligoodba regionka maaragtay ku tartami jiray, oo qasab bay ku tahay Greega inay xulufo la samaysato Israa'iil iyo waddanada xitaa weliba khaasaan Faransiiska. Waagii u horreysay afka isgeliyeenba Turkiga iyo Greegu waa kii Faransiisku xitaa u soo hiidiyey, laakiin Turkigu bahdilay oo diyaaradaheegiiba radaarkii uga baktiyey diyaaradihii Faransiiska. Laakiinse eeg, waddanada waddan walba waa la tartamaa, haddana saaxiib baa la yahay, haddana nin walba dantiisu eegtaa. Laakiin anu ma qabo isbahaysigan iminka Turkiga, Bakistan iyo Sacuudi Arabia inay ujeedayagu ay leeyihiin ay kaga hortagaan Maraykanka iyo Israa'iil. Qofka taa aaminsan dib ay u baadhaan lahayd, because maxaa yeelay iyaga waxa kala weyn Israa'iil, waxa kala culus Iiraan oo ku quwadaysataa ayaa kala cabsi weyn Turkiga, waddanada Khaliijka iyo Pakistan.
Dabcan anaan meesha ka saarayn aragtidaadan oo laga yaabo in dad badan oo la socda siyaasadda gobolka ay ku raaci karaan, laakiin maadaama hadda waxaana uu yahay heshiis cusub oo horena waddamada Islaamka aan looga baran dabcan heshiis isdifaaca marka laga reebo ururo, Erdoganna dabcan xitaa intii uu socday dagaalka ee Gaza marar badan wuxuu ku baaqay in waddamada Islaamka ay samaysto space military, iyadoo loo arko inuu ka cabsi qabo halkii hal dal dabcan uu weer qaadi lahaa oo Israa'iil iyo xulfadeedu ay ku gooban lahaayeen. Dhinaca layskama indhatiri karo, soo maaha, iyo waddamo kale ay kusoo biiri karaan?
International relationka waddanada waxaa lagu qiimeeyaa maaha qoraalka ama ereyada saxaafadda la marinayo ee baaqalada diblomaasiyeed maaha waxa lagu qiimeeya. Waxaa lagu qiimeeyaa waddanada ficilkooga iyaa siyaasadooda ay ku dhisan tahay. Marka ma noqonayso Israa'iil baan necebahay, Maraykanna asxaab baan, because Maraykanku siyaasadda Israa'iil buu fuliyaa oo Israa'iil waa dal yar, keligeed ma fulin karto. Masalan dalka Maraykanka maanta ahaan diyaaru ma ah inuu ka hoos baxo Erdogan. Ha iloobina, Erdogan wuxuu ka mid yahay NATO, waa ilaa 52-kii, 1952-kii ilaa iminka NATO ay ka mid yihiin. Marka NATO meesha maraan buu marayaa. Sidaa daraaddeed buu xitaa waagii dagaalkii Ukraine iyo Ruushka uu isagu nabadgelyo inuu ka bixiyo uu doonaya ay ka fashiliyeen, waa kii isku soo dhoweeyey. Waxay uga fashiliyeen isaga qasab bay ku noqonaysaa haddii NATO dagaalka ay gashay Ukraine inuu isla soo galo iminka. Laakiin maanta waxa yaala waayo cidda u midoobayaan waddankani wadanada Khaliijka wuxuu ugu horeeya Sacuudi Arabia, Qatar, Imaaraadka, Baxrayn, Cumaan, Kuwait. Iiraan oo xoog leh ma rabaan iyagu, iyo Yaman oo dhanka ka xigto iyaduna xoog yeelatay militarily, quwad ahaan, quwad military ma rabaan. Isbahaysiga la samaysanayo meel loo maro si la isugu tago unbaa Iiraan unbaa la raadinaya. Iiraanna waxay ka soo xirxiray diblomaasi ahaan. Eeg, waddan uu nin qura maamulo kumayaal jeer banu ku eleeyay, waddan uu kumayaal ragga ay maamulaan ama boqolaal rag iyo dumar maamulaan isku mid maaha. Iiraan waa dal dimuqraadiyada, markaa si looga gashado waa dad tashanay, laakiin waddan uu dictator haysto, tala fiican hadduu qaatan uu ku nagaadi, tala xun hadduu qaatan uu jabaya. Waa saa daraaddeed wuxuu Saddam Xuseen u jabay. Mar buu tala xun qaatay, laga gashaday. Laakiin xaggan Iiraan waa la tashadaa, siyaasadda waa kala madax bannaayey. Waxay siyaasad qaateen inay wadanadan ay midoobin ay kala ilaaliyaan. Sidaa daraaddeed bay ku adkaatay in ay wadanada NATO ay raacaan Maraykan iyo Israa'iil, waayo waxa ku adkaatay inay wadanadaas si toosa usoo raacaan. Dee shacbiyadoodii baa raali ka ahayn, marka way ka iibin kari waayeen shacbiyadoodii inay Iiraan tahay sidii Saddam Xuseen laga dhigayay dal halisa oo nabadgelyada halisa ah, waayo dadkoodii waxay arkayaan, adduunyadii arkayaan inay wax meel ka daran ay jirto, Israa'iil jirto oo dad xasuuq ku samaynaysa oo la daawanayo. Marka waddankaaga siyaasadiisa shacabkaagay ku xiran tahay credibilityga aad ku leedahay haddaad dowlad tahay. Shacabkaaga haddaanay ku qanci karayn, dagaalka xitaa aad geshid kuma nagaanaysid, gudahaagay ka kacaysa. Sidaa daraaddeed bay maanta ay ku guulaysatay Iiraan. Ta kale, nuclear ba waxa ku noqday wadanada reer galbeedka iyo Israa'iil iyo wadanada Carabta.
Strait of Hormuz imika kontroolaysa Iiraan, ka nuclearkaana kaga xun. Maanta Maraykanka wuxuu taagan see laga furfuraa, waa kuwa meel kastaba wax kastaba la yimid. Marka maanta anu waxaan u arkaa isbahaysigan waxaa loo samaystay sidii Iiraan lagu wiiqi lahaa. Waa sida iyagu rabaan Maraykan iyo Israa'iil iyo weliba xitaa reer galbeedka, Yurubiyaanku xitaa ku dhowda. Iminka Maraykanka oo kale meelaha u dambaysu kasoo weerarayay waa baseska uu Faransiiska iyo Dubay ku leeyahay, Ingiriisku basesku ku leeyahay Khaliijka iyo isaguna. Eeg, arrinkani muxuu kaga gedisan yahay kii isidhiitay wada seexdeen, kala seexdeen Pakistan iyo Sacuudi Arabia, oo weliba Sacuudi Arabia $63 bilyan ay ku siiyeen in haddii uu Iiraan ay weerarto Sacuudi Arabia, Pakistan dagaalku soo gasho. Pakistan way ka diiday, laakiin maxaa soo celiyay maanta oo weliba Turkiga loogu soo daray? Waa taladii iminka u dambeysay ee Netanyahu iyo ay gaareen Donald Trump. Iyagu iminka toos waxba kama qaadi karaan Iiraan, laakiin waa inay meel kale ka soo wareegaan si ay wadamada Muslimka ay iskugu jebiyaan. Midna waa inay dadku ay iloobin wuxuu Ilaahay yidhi subxaana watacaala baa soconaysa.
Miyaysan muuqan ama aan la dhihi karin Sacuudi Carabiya sida ugu weyn iyadaa dareemaysa walaacyada, oo imaatinka ee Israa'iil ee Badda Cas ayaa dabcan qayb weyn ka qaadanaya isbahaysigan, iyadoo dhowaan warbixinadu ay sheegayeen in maraakiibtii Turkiga ee qodaya xitaa shidaalka Soomaaliya Badda Cas saamaynta ee Israa'iil sii xoogaysanaysa ay walaac ka abuurtay?
Absolutely. Eeg, Sacuudi Arabia iyagu qudhoodu isbahaysigani waxay ugu baahan yihiin. Sacuudi Arabia inuu Maraykanku ka soo duulo uu Iiraan garaaco ma joojin karayaan. Marka sida qura ay Iiraan ay kaga cabsiistaan waa isbahaysigani. Arrinkaad soo qaadayna waa arrin muhiim ah. Haddana xitaa Israa'iil iyo Turkigu waxay ku tartamayaan Mediterraneanka iyo Badda Cas. Waa sidaa daraaddeed waxay Israa'iil gacanta ugu dhigtay Berbera. Iminka xitaa eeg, waddan walba dan gaara wata, iyagoo haddana isku xuluufo ama saaxiib, haddana way tartamaan. Haddayna ku tartamaynin xaggan iminka maaragtay Strait of Hormuz ay isku dan yihiin, meel kale haddana isku danahayn. Iminka Pakistan iyo Turkiga dee waa kuwa Soomaaliya ku tartamaya. Pakistan iminka inay saameyn ku yeelatay rabtaa Soomaaliya. Pakistan waxa lagu yaqaanaa caan ku yihiin pilotada, xitaa waxay ka khatarsan yihiin oo ilaa taariikha Turkiga iyo maaragtay xitaa Hindiya. Pilotadoodu tababarkoogu waa tababar ugu khatarsan, weliba zigzagga sidaa loo rogrogo diyaaradaha oo si loo soo rido adag tahay. Pakistan ba xarfaana waxyaalahay ku faano Pakistan taasaa ka mid a. Laakiin haddana iyaga iyo Turkigu Soomaaliya way ku tartamayaan. Turkigu haddana in uu meesha Yamani ama Xuutigu ka amar taagneeyo danna uguma jirto.